Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Waan ooyey intaan fiiriyey abaalmarinta dhegaystayaasha 20 maalmood ee Mariupol. Dukumeentiga laga soo qaatay magaalada dekedda leh ee Mariupol ee Ukrainian ayaa caddaynaysa dembiyada dagaalka ee Ruushka. Kuwa sameeyey waxay ku jireen ciidamada Putin. Waannu la hadalnay agaasimaha. Sawir qaade xidhan jaakada aanay xabadu karin oo saxaafaddu ku qoran tahay ayaa dhex maraya dhul baabaay oo ceeryaamo ah. Sawir qaade Evgeni Maloletka ayaa dukumiintiya burburinta 20 maalmood ee Mariupol. Filimka 20 maalmood ee Mariupol ayaa ku guulaystay abaalmarinta daawadayaasha ee loogu talagalay dukumentiga caalamiga ah ee ugu wanaagsan sanadkan bandhiga filimka Sundance. Si loo dhigo filimka 94 daqiiqo ah, weriyaha dagaalka Mstislav Chernov wuxuu aaday magaalada dekedda ah ee Mariupol oo uu weheliyo sawir qaade Evgeni Maloletka iyo soo saaraha Vasilisa Stepanenko bishii Febraayo 24-kii 2022-dii, wuxuuna diiwaangeliyey nolosha magaalada istiraatiijiga ah ee muhiimka ah, taas oo si joogto ah u socotay 20 maalmood oo ciidanka Ruushka ah. Hadafku wuxuu ahaa in daawadayaasha laga caawiyo inay fahmaan baaxadda burburka iyo dhibaatada, Chernov ayaa u sheegay waraysiga. Markay dadku arkaan warka, waxay arkaan ugu badnaan 30 ilbiriqsi, hal daqiiqo ama daqiiqad iyo badh. Kuwani waa jajabyo oo ma arkaan sawirka oo dhan. Mstislav Chernov, Evgeni Maloletka iyo Vasilisa Stepanenko waxay la taagan yihiin shaqaale kale hortiisa derbiga madow ee bandhiga Sundance, waxayna u taagan yihiin kamarada. Agaasimaha Mstislav Chernov, saddex aad dhanka midig oo leh sawir qaade Evgeni Maloletka, saddex aad bidix, iyo soo saaraha Vasilisa Stepanenko, laba aad bidix, ee bandhiga adduunka ee 20 maalmood ee Mariupol. Sawirada ay qaadeen saxafiyiinta wakaaladda wararka ee AP ee Mariupol ayaa ku wareegay daafaha caalamka barnaamijyo kala duwan. Chernov iyo Maloletka waxay heleen abaalmarinta xorriyadda hadalka ee Deutsche Welle shaqadooda sannadkii hore. Muuqaalada naxdinta leh ee laga soo qaaday maalmihii hore ee dagaalka ayaa laga arki karaa dokumentariga hadda la daabacay qiyaastii hal sano kadib duulaankii Ruushka. Sawirada aan ku oggolaan doonin inaad baxdo. Dhakhtar ayaa saxafiyiinta u horseedaya qaybta hoose ee isbitaalka. Halkaa waxaa yaal meydka kuwa aan badbaadin karin oo ay ku daboolan yihiin goyaal dhiig leh, lugo iyo kabo weli ka soo baxay marada hoosteeda. Qol kale oo dhulka hoostiisa ah waxaa ku yaal laba xidhmo oo ku duuduuban maro midab dhalaalaya leh. Dhakhtarku wuxuu sheegay in kuwani ay yihiin carruur aan badbaadin karin. Markii ay noo yimaadeen, weli way noolaayeen, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Wax badan ayaad la qabsatay. Muuqaalka filimka Atlantis, laba askari ayaa ku fadhiya kuraas mugdi madow ah. Muuqaalka shaneemada Ukraine, filimaanka Ukraine. Atlantis 2019-kii. Filimada ku jira taxanaha muuqaalka Yukrainiyaanka Shinema waa xusuusin in dagaalka Ukraine uusan bilaabanin 2022-dii. Shaqooyin badan ayaa la tacaalaya bilowga 2014 ee bariga Ukraine. Valentin Vasyanovych 2019-kii. Atlantis waxay dareemaysaa sidii wax la arki karo, maadaama ay muujinayso cawaaqib xumada waddan burbursan oo ay askartii hore qodeen meydadka dagaalka. Qaar badan oo ka mid ah sawirada 20 maalmood ee Mariupol waa naxdin. Marka ciidamada Ruushku ay weeraraan isbitaal, waa in laga saaro qaybta dhalmada. Kaamirada ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya haweeney leh uur aad u culus oo cisbitaalka laga saarayo meel guri ah. Waxay gacanta ku haysaa si ilaalinaysa caloosheeda iyadoo aad moodo inay iska celin karto bambooyinka Ruushka. Daawadayaasha waxay ogaadaan in iyada iyo canugeeda uurka ku jira aysan ka badbaadi doonin weerarka. Way xanuunsatay, laakiin taasi waa waxa inaga dhigaya bini'aadam. Waraysi uu siiyey Chernov waxa uu dhimashada carruurta ku tilmaamay tii ugu xumayd ee uu soo maro intii uu ku guda jiray filimaanta. Mar kasta oo aan jidka ku soo jiray, waxaa iga buuxsamay shucuur, ayuu yidhi agaasimuhu.
Waan ooyey markii aan daawaday, waan ooyey markii aan habeynayay filimka, waan ooyey markaan filimkan ku arkay shineemo. Waxa uu ku qanacsan yahay in dareenkani ay muhiim yihiin, mar walba way dhibaysaa, laakiin taasi waa waxa naga dhigaya bini'aadam. Duubista dukumentiga 20 maalmood ee Mariupol, naag iyo nin ayaa haysta laambad iftiin u keenta mugdiga. Inkasta oo dhammaan cabsida 20 maalmood ee Mariupol ayaa sidoo kale qabta daqiiqado raaxo leh ee magaalada hareeraysan. Saxafiyiinta ayaa sidoo kale diiwaangeliyey bililiqo ka dhacday magaalo cunno la'aan ka dhacday. Naag koofiyad casaan ah sita ayaa canaantay nin sita kubbadda jaalaha ah, "Waad xaday. Soo celi. Xataa maxaad halkan ka samaynaysaa?" Chernov ayaa horay uga soo warbixisay aagaga dagaalka ee Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan. Laga soo bilaabo walxaha isaga iyo asxaabtiisu ay ka keeneen Mariupol, filimka 20 maalmood ee Mariupol ayaa la sameeyey, kaas oo Chernov uu ku yaal bogga Sundance Festival sida uu u yahay inta badan filimada gaarka ah. Ma aha oo keliya inuu doonayo inuu markhaati furo, laakiin sidoo kale wuxuu fahamsan yahay dukumentigiisa sida abaalmarinta kuwa naftooda ku waayey dagaalkii Ruushka ee gardarrada. Mariupol waxaa weli ku jira duulaanka Ruushka. Waxaan dareemnay dembi markii aanu jebinay godoominta maalintii 20 aad, waxaan haystay muuqaal 30 saacadood ah, Chernov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP. Waxa uu keliya u soo diray laga yaabee 30 ama 40 daqiiqo oo ka mid ah. Waxaan dareenay dembi ah inaan ka tagnay. Waxaan dareenay inaan wax badan samayno. Taasi waa markii fikradda samaynta filim ay soo baxday. Waddada oo ay la socdaan saraakiil booliis ah oo ku sugan waqooyi bari Ukraine. Maloletka, Chernov iyo Stepanenko ayaa ka tegay Mariupol iyagoo ilaalinaya ciidamada Ukraine, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay warbaahinta Jarmalka ee ARD. Waxay heshay calaamado muujinaya in saxafiyiinta ay ku jireen liiska dhimashada ee duulaanka Ruushka. Sawiradeeda keliya kuma koobna inay diiwaangeliyaan dembiyada dagaalka ee Ruushka sida weerarkii isbitaal, laakiin sidoo kale waxay bixiyaan aragti ku saabsan shaqada khatarta ah ee weriye dagaal iyo shaqaalihiisa. Sharaf ayay ii ahayd inaan filimkan sameeyo. Markii agaasime Chernov uu helay abaalmarinta daawadayaasha ee bandhigga Sundance, wuxuu u mahadceliyey daawadayaasha, kuwaas oo aan meelna ka eegin. Sida laga soo xigtay Chernov oo waraysi siinayay abaalmarinta ayaa caddaynaysa in filimka uu aqbalay dadweynaha, in dadku aysan dhabarka u jeedin masiibada, in dadweynaha guud ay daneeyaan. Taasi waa sababta abaalmarinta dhegaystayaashu ay uga muhiimsan yihiin kuwa kale. Annaga ma ahan guul, annaga sharaf ayay noo tahay in aan dadka tusno wax walba oo aan taariikhda u dhaafno caddaynta dembiyada dagaal ee suurtagalka ah ee uu Ruushka ka geystay Ukraine. Bandhiga filimada Yukreeniyaanka ee Berlin ayaa muujinaya filimaan la sameeyey ka hor iyo intii lagu jiray dagaalka. Ka mid ah kuwa kale, Bambaalista Vision by Maxim Nakonechnyy. Sidee u tahay warshadaha filimada ee dalkiisa? Dok Leipzig waxa ay martigelisaa bandhiga filimada ee Kiev. Bandhiga filimka Dok Leipzig wuxuu rabaa inuu noqdo dugsi wax lagu arko. Sanadkan, dabaaldegga filimka Jarmalka ee ugu muhiimsan ee filimaanta dokumentiga ah iyo filimaanta ayaa soo jiidata dareenka Ukraine. Ukraine, filimku wuxuu muujinayaa nolosha adag ee carruurta dagaalka. Sidee carruurtu ugu nool yihiin guri ku yaal bariga Ukraine? Filim sameeyaha dokumentiga ah ee Danish Simon Lereng Wilmont ayaa awooday inuu raaco qaar ka mid ah. Deutsche Welle ayaa kala hadashay shaqadiisa.